Asalaamu calaykum. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee halkan joogta. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu inaga dulqaado dhibaatooyinka dalka ka jira ay ka mid yihiin colaadaha, abaaraha iyo khilaafaadka siyaasadeed. Intaas kadib, waxaan maanta hortiinna u imid warbaahinta in aan la wadaago dhowr fariimood oo aan u arko in ay munaasib ku yihiin wakhtigan. Ugu horreyn, waxaan isdul taagi doonaa duruufaha adag ee maanta dalka ku sugan yahay, kuwaas oo lagama maarmaan u ah in la isxusuusiyo lagana yeesho buraarigu iyo aragti qaran oo midaysan. Waxaa muuqatay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag oo ay ka mid yihiin, sidaan hore idinkugu sheegay, colaadaha, dagaalada lagula jiro khawaarijta, khilaafaadka siyaasadeed ee sii daba dheeraaday iyo dagaalada qabiilaysan ee ka jira gobollada qaar. Haddaba, caqabadaha waaweyn ee jira waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka qaranka ee 2012-kii. Waxaa la socotiin wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ummadda ee 2012-kii ee lagu doortay madaxda maanta dalka hogaaminayso, iyadoo aan loo marin waddo sharci ah oo loo dhan yahay. Tani waxay sababtay in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland ay si cad uga hor yimaadeen, ilaa haddana ay uga maqan yihiin madalladii qaranka. Qodobka labaad waa boobka iyo barakicinta shacabka danyarta ah. Runtii waxaan si adag u cambaaraynayaa boobka dhulka iyo barakicinta lagu hayo danyarta, gaar ahaan qoysaska askarta dagaalada kula jira khawaarijta. Arrintan waxay sababtay in isbuucii hore uu dhacay isku dhac ciidan oo ciidamada dowladda iyo ciidamadii halkaas deganaa ahaa, taasoo kaliftay in ay hoos u dhacdo kalsoonidii iyo midnimadii ciidamada qaranka. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddaasna, waxaan uga tacsiyadaynaa dhammaan intii ku dhimatay halkaas, intii dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Qodobka saddexaad, muddo kororsiga sharci darrada ah ee dowlad goboleedyada. Saad la socotaan, dowlad goboleedyada qaar waxaa madaxweynahooda loo sameeyey muddo kororsi sharci darro ah, iyadoo aan loo marin hannaan dastuuri ah, mid federaal iyo mid gobolba. Arrintan waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Mas-uuliyaddeedana waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhowr jeer ayaana kala hadalnay, laakiin dheg jalaqna muusa siin. Wuxuuna nagu yidhi: "Aniga waa ii dhisan yihiin raggaas, mas-uuliyaddana waa ii hayaan, mandatekooduna maysan dhicin," ayuu hadal cad nagu yidhi. Qodobka afraad, hannaanka doorashada oo aan muuqan. Iyadoo xilliga dowladda uu gabagaba marayo, weli lama hayo hannaan doorasho oo loo dhan yahay. Waxaa muuqata khatar ah in la qabto doorasho koox gaar ah wadato, taas oo burbur u keeni kara hannaanka dowladeed iyo midnimada qaranka. Qodobka shanaad, siyaasadda dibadda ee aan deganayn. Dhammaantiin waa la socotiin, siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ma lahan jihayn cad, waxayna dhex muquuranaysaa isdiidooyin badan oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Haddaba, sida aan wada ognahay, waxaan hore u yeelannay annaga iyo oo madasha ah iyo madaxweynaha shan kulan, ujeeddadana ahayd in xal loo dhan yahay laga gaaro arrimaha sababay khilaafka siyaasadeed oo ay ugu waaweyn yihiin isbeddelka dastuurka, doorashooyinka soo socda iyo ilaalinta midnimada dalka. Nasiib darrase, kulamadaasi waxay ku dhammaadeen fashil. Mas-uuliyadda fashilkana waxaa qaadanaya madaxweynaha jamhuuriyadda oo diiday inuu sameeyo tanaasul siyaasadeed oo dhab ah oo la taaban kara, kana baxay wixii uu ballan qaaday. Sidaad la socotaan, madaxweynaha shan kulan ayaan la qaadanay. Kulankii koowaad iyo kulankii labaad wuxuu noo sheegay in uu dhigayo dhulka qodobkii dastuurka ahaa uu isbeddelka ku sameeyey.
Wuu oggolaaday, wuxuuna kaloo oggolaaday in laga wada hadlo doorashada soo socoto. Se madaxweynuhu isla meeshaas wuxuu ku codsaday inuu dib ula laabto kooxdiisii ama saaxiibadiisii siyaasadda ou dhahay waa ka soo dhaadhacsiinayaa, laakiin official ahaan uu naga oggolaaday in qodobkaasi oo wax ka beddelka dastuurka dib ugu noqdo, loona noqdo 2012-kii. Nasiib darro, madaxweynihii kulankii saddexaad iyo kii afaraad waxaa ka muuqatay isbeddel ah inuusan oggoleen, kadib markuu saaxiibadiis ay ku qanciyeen in madaxweynaha wakhti iyo qarash iyo dhaqaale uu geliyey qodobkaasi wax ka beddelka ee dastuurka. Saa darteedna madaxweynaha ay ku dhaheen waxba ha ka yeelin, kooxdan waa koox gaaban oo aan badnayn, sidaa darteed sidaan rabnaa dalka ka yeelanayna ha ka yeelin. Madaxweynihiina markuu nagu soo noqday wuxuu yidhi qodobkaasi waa layga soo diida, akhyaaray aan gudaha u galno. Annagana gudihii aan isku qaqabsannay, waana ka diidna arrintaas. Marka meeshii ayay taagan tahay in dastuurkii 2012-ka uu madaxweynaha dhulka dhigo, kadibna doorashooyinka dalka laga wada hadlo. Madaxweynaha dhowr jeer ayaan tala siiyo, saaxiibbaan ahayn, welina waan nahay. Madaxweynaha Xasan Sheikh annaga ayaa dhisnay, sidaa la socotaan, Soomaalina ay la socoto. Waxaan isleeyahayn waa oday dalka soo xukumay shantii sano ee hore, 5 sanona bannaanka taagnaa oo khaladaadka dooliga la socday. Waxaan isleeyahayn waa waaye arag 70 jir ah, dadka ka bulshadana ka dhex yimid. Markuu guulaystayna waxaan la garab istaagnay talo iyo tigaad waxaan haynay. Nasiib darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku bannaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed intii shirkaas socday in aan dowladda la wadaagnay walaaca aan ka qabno xiisadda dagaal ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo hubka lagu daabguraynayo oo xadkii ka baxay. Runtii madaxweynaha iyo saaxiibadiis waxay qorsheynayaan inay maamul u sameeyaan gobolka Gedo, se wax aan macquul ahayn waayo. Madaxweynaha waa u sheegnay arrintaas inuu ka waantoobo. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ku hungoobay arrintaas oo aan dhowr jeer waagii aan kursiga fadhiyey aan ka celiyey. Madaxweynahana waa u sheegay arrintaas, madaxweynehu ka joog, laakiin madaxweynaha waa ku dhabar adeegay inuu halkaas hubgeeyo, kala dhantaalo gobolkaas iyo waxa ka socdaba. Sidoo kale waxaan la wadaagnay madaxweynaha baahida loo qabo xal u helista khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Saad la socotaan, dalkii waa kala irdhoobay, waxaa lagu kala maqan yahay dastuurkaas 2012-ka uu madaxweynaha wax ka beddelka ku sameeyey iyo talada uu rabo inuu maroqsado. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu dadkaas isugu yeero saaxiibada ah ee Jubbaland iyo Puntland, la fadhiisto, go'aan cadna lala gaaro. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yiri: intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doono, aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Marka taas Soomaalida waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuusan dhoweyn. Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay. Maantana waxay ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiyey dowladda.
Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku soo beegmay 3 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna caawa ama galabta guudmar idinkugu samayn doonaa xaaladda dalka, isgoyska maanta aan taagannahay, gaar ahaan geedi socodka dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu doortay laguna dhaariyey dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hannaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah iyo doorasho la isla ogol yahay oo afartii sanaba Dalka marka dhacda, waxaa ayaan darro ah inay Soomaaliya maanta ku jirto firaaq dastuuri ah, maadaama uu madaxweynuhu isku dayey inuu cutubyo ka mid ah dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii uu bedelo si baalmarsan hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Nasiib darro, dastuurkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku hayay maanta waa kala dhantaalan yahay. Dalkana waxaa nasiib darro dastuur u ah rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. 35 sano ka hor waxaa dowladnimadii Soomaaliya galaaftay hogaamiye Soomaaliyeed oo laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, xukunkana isku dhejiyey. 8 bilood iyo 26 maalmood ayaa galabta ka dhiman muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana iyadoo ay madaxweynaha u hartay muddadaas kooban aan weli heshiis laga ahayn doorashada heer federaal ee soo socota, taas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba u horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelin doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna qotonta qasab, qori iyo qafaal. Waxaa maanta khatar ku jira midnimada dalka. Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan ee ay dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed ka sii hayaamayaan dalka, ay u guurayaan dalal shisheeye, halka ay dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha ku le'enayaan iyagoo raadinaya nolol iyo rajo ka duwan tan caawa ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah. Dhinaca beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeqbixiyaasha caalamka. Waxaana ku noolnahay duni aan go'aanada loo gaarin sidii loo gaari jiray. Isbeddello waaweyn oo mudan in si xilkasnimo leh loola falgalana waxay ka socdaan caalamka iyo gobolka aan ku noolnahay. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu ka sii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay'adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeqbixiyaasha caalamiga ah. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku nooleed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo xoog sheeganayo loona adeegsanayo awood dowladeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in argagixisadu la wareegto dhul aan ku weynay halyeeye qaran, halka ay dowladduna ku mashquulsan tahay in dhulkii danta guud ay kala wareegto shacab tabaalaysan oo ay shacabkaas ugu badan yihiin qoysaska ciidamada dalka difaacaya habeen iyo maalin. Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaagooda iyo shaqada ay hayaan, waana ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta aynoo furumo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii qaranka oo ku dagaalamaysa iskuna leynaysa deegaano nabad ah si ay madaxda dowladdu ugu gaarto dana gaar ah iyo damac siyaasadeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeedna iyagoo quus ah ay naftooda ku biimeynayaan badaha. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda oo suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka ka qafaalaysa shacabka si ay qasab iyo qoray caaraddii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu diiwaan geliyaan. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in la kala dhantaalo midnimada dalka, lana abuuro tafaraaruq iyo khilaaf hor leh oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in dhaqankii dowladnimada Soomaaliyeed loo rogo yaa xoog leh dowladdana ku xiran, dowladnimaduna ay usu xuub siibanayso musuq maasuq xarkaha goostay. Ugu dambeyntii, waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga Innagoo halkan aan taagannahay hadda, anigu taaganahay, wadajir wada taagan, aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo ee u tur dalka, dhulka dhig talada si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba loo samata bixiyo.